Masale kaloo aan idinku daro muhiim jiddana, gabdhaha anfacaysa ee dhabafuranka uu hayo, qolyihiina dadka cilaajiya ama dumarku xanuunsan u yimaadaan, faa'iido dhakhtareed aan idinku daro. Ayib, gabdhaha dhabafuranka ku dhaco ee dhakhtar xal looga waayo iyo daawo xal looga waayo, baabka qur-aanka loo fiirinaya. Hawsha inaad danaynaysaan baan u malaysaa, iisoo fiirinaysaan baan arkaa. Ayib, gabadha 7 beri yaa qur-aan la saaraya dhabar furanka uu hayo. 7 beri baa qur-aan la saaraya. Qur-aanka ruqyada goosgooska Soomaalida, qur-aanka laga bilaabo Faatixo ilaa Birabnaas laisku ururinayo, ee xagga ka soo qaba, xagga ka soo qaba, ee faylka la geliyo, qolyaha meelo u furan yihin baa aad u yaqaanee ka weydiiya. Marka ruqyadaasaa 7 beri gabadha la saaraya. Biyo badanna waa loo tufi oo taxliil ah. Way cabbi 5 litir, 3 litir, 4, waxay maalinkii cabbi karto, wayna ku qabaysan. Waa maalin walba. Hadda maalin walba qur-aanka la saari, taxliishan waa la tufaya. Toddobadaa beri hadduu ku joogsan waa, Ilahay waxaan ka barnay subxaana wa tacaala, waa mujaraba, inuu Ilaahay ku caafiyo. Hadduu istaagi waayo, aayaddu Suuratu Ancaam baa loo taxliilin, loo qoraa. Saxan weyn baad soo qaadi ama loox saafi ah waad u qoraysaa. Likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun. Yaa waxaa la qorayaa 11 maalmood. Saxanka bilowgiisa ilaa dhammaadka waad wada intaad qoraysa. Haddaad loox ku qoraysa iyo haddaad saxan weyn ku qori iyo ballaydh, aday kuu taalla. Waa loo dhaqi. Taxliishaasay 11 beri cabbaysaa. Inaad samaysaa rabtaa miya? Ayib, 11 maalmood ayaa maalin walba loo qorayaa taxliishaas. Aayaddaasaa lagu celcelin ilaa looxu ka buuxsamo, ama 30 koor aayaddu ha qoranto, ama 40 ha qoranto, ama 20 ha qoranto, kolba weelkaad wax ku qoraysa inaad fahanteen baan u malaynaya. Kadib waad u dhaqaysaan, biyahaasay cabbaysa gabadhu. Khadda aad wax ku qoraysa khad nadiifa oo gabadha xanuun u keena waa inay noqoto. Zacfaraan oo kale, geed aan dhib lahayn waa inuu yahay. Dadka meesha ku laynina, may fahanteen? Ayib, way cabbaysaa. 11 beri baad saa yeelaysaa, Ilaahay wuu ku caafinayaa. Haweenay dhabar furan qabto sidaa aanu yeellay oo uu ka istaagi waayey weli ma arag. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.